Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ay ahayd madal lagu daahfurayey qaaraan ururinta maktabad weyn oo laga hirgelinayo Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ku sugnaa madasha munaasabadda qaaraan ururintaasi maayarka caasimadda Hargeysa, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha maalgashiga iyo sidoo kale boosaha isgaarsiinta, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, ugu horeeyo madaxweynaha jaamacaddaasi oo ka warbixiyey maktabadani faa'iidada ay u leedahay Jaamacadda Hargeysa iyo guud ahaan ardayda wax ka barata jaamacaddaasi.
Waxa weeyaan waa loo baahan yahay in library-ga la harumariyo. Waanaynu haysanaa buug inagu filan, laakiin buugtu waxay u baahan yihiin meel space oo la dhigo. Markaa waan soo dhawaynayaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa library-geena.
Halka imika library-geenu ka samaysana markay boardingka jaamacaddu ahayd waa halkii cuntada ardayda cuntada ku cuni jiray ardayda boardingku. Inagaa library u rognay, waa inagaa imika arkayseen bugaagta taalla ee electroniga iyo kuwa hardkaba intay yaaleen, laakiin kuwaas imika aynu halkan joognaa kama shaqeeyaan dunida. Kaa imika aynu dhisaynay sawirkiisidin hor yaallo ee labada dabaqa oo lagu sii dari doono mar walbana mid kolba mid lagu sii dari doono ayaa maanta ku suntanaan doona caasimadda oo maayarku uu hogaaminayo, Cabdiraxmaan Soltelco ayaa hogaaminaya, taariikhdaana sheegi doonta. Wax ku darsataan ardayda iyo macallin iyo alumni iyo cid walba aynu awooddeena isugu geyno. Jaamacaddu sanadkan librarygaasaa kow ka ah.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahankii wax ku soo bartay jaamacadda, garyaqaano oo dhammaantood soo dhoweeyey tallaabadan lagu aasaasayo maktabad weyn oo ay yeelato Jaamacadda Hargeysa.
Ugu weyn een maanta sheeganaya waxa weeye inaan ahay product Jaamacadda Hargeysa. Ee wax ka weyn oo sheegtaa ma jirto. Inaad u hurto lacagtaada buugaag waa taanta haddaad muhiimadeeda fahanto. Maanta markaa kula yaraan mayso arday haddaad tahay nusu saacaha intaad ururiso waxaa lagu siiya inta lagu inaad ugu deeqdo librariga Jaamacadda Hargeysa. Ugu yaraan hadha waxaad sheegan kartaa hal buugna Allaha ka yeelay inaad ugu deeqdo.
Aqoontu waa intaad akhridid eed ogaatid waxa qoran ayaa aqoonta kuu kordhaysa. Marka inaynu buugteena kordhinaa macnaheedu waxa weeye library jaamacadda u dhisnaa inaynu tayada jaamacadda aynu kor u qaadno. Alumniga waxaa la yidhi qoladii jaamacadda ka qayb ka baxday waa 10,000 iyo dheeraad, waa tiro aad u fara badan. Intaa ka baxday faamiliyadooda, inta dhigata iyo faamiliyadoodu library waa dhisan kartaa.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimayaasha maalgashiga iyo sidoo kale boosaha iyo isgaadhsiinta oo soo dhoweeyey tallaabadan. Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Selef oo soo dhoweeyey tallaabadan lagu dhisiyo maktabadda Jaamacadda Hargeysa.
Marka waa mid ka mid a waxyaabaha aynu u baahan nahay mujtamac ahaan aynu kaga bixi karno dhibaatada aynu Jaamacadda Hargeysa oo keliya maaha, waddankeena oo dhan ba u baahan, degmo kasta u baahan. Sidaynu masaajidada iyo ugu baahan nahay, maxaan ku dhahdaa, nolosha waxyaabaha asaasiga u ah ayaynu runtii ugu baahanay library.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ka mid ahaa aqoon-yahankii wax ku bartay Jaamacadda Hargeysa oo sheegay ka dowlad hoose ahaan inay mar walba garab taagan yihiin Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu maayarku sheegay ka dowlad hoose ahaan in lacag qadarkeedu dhan yahay $200,000 ay ugu deeqeen sidii maktabadaasi Jaamacadda Hargeysa looga dhisi lahaa. Waxaanu yidhi:
Howlahaasoo dhan markay soo dhaceen, dowlad hoose ahaan miisaaniyadda waxbaan ugu tagnay. Run ahaantii dowladda hoose waxay kaga qayb gelaysaa 200,000. Haddii loo baahdo ay wax dhinaanna, insha Allah inay mar labaad gacanta geliso waa u diyaar. Bajetku bilaa u soo baxdaa kharashkeedii oo de waa cashuurtaa la ururinayo. Iminka $50,000 baa ugu jiraa account aan u samaynay Jaamacadda Hargeysa. Kontonkaa kuwaanu ku wareejin doonaa. Qaabka xisaabaadka iyo contributionka loo maamulayana maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa samayn doona, account-naa loo samaynaya. Qof kasta oo dadkii ka qalinjabiyey ah iyo cid kastoo dhigtaana waxay u noqon doontaa inay u samayso, inay fundraisingkaa ka qayb qaadato oo ay cid walba wax u weydiiso.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?